لا بلد بلا تعليم ولا تعليم بلا أخلاق. وأخيرا، تعلموا وأنتم صغار، لأن التعلم في الصغر كالنقش على الحجر. العلم نور والجهل ظلام.
كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا.
Ma hooyadaaba loo abaalgudaaye, ardayay akhlaaq iyo asluub sami lagu adkeeyaa lagu oonbaxaaye, waa inaad ogaataa lagu oonbaxaaye, waa inaad ogaataa.
Waa munaasibadda xaflad lagu abaalmarinayay ardaydii ku guulaysatay sana dugsiyeedkii la dhaafay 2023-24. Ardaydii kusoo kaalmaha hore ka soo gashay ayaa maanta halkani lagu abaalmariyey. Halka lagu abaalmarinayay waa xarunta iskuulka Timacadde, waana ardayda iskuulka Timacadde. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb qaatay waalidiinta, macallimiinta iyo sidoo oo kale maamulka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee iskuulka Timacadde oo faahfaahin ka bixiyey munaasabadani iyo aas-aaskii iskuulka.
Ujeeddada maantan u fadhinaa waa hambalyo iyo duco iyo bogaadin aynu u mabruukayno dhammaan ardayda iyo waalidiintooda iyaguna tacabka la garab taagnaa mar walba. Intii kaalmaha ku guulaysatay ee nasiibka u heshayna waxaan leenahay hambalyo, Ilahay miisaanka xasaadka idiin saaro. Walaalayaal, haddaynu u gudubno mahadnaqa kabacdi, ujeeddada kolley waynu ka wada dhereegsannahay, boodhkana way ku caddahay. In yaroo kooban haddii aan ka tilmaamo, dugsiga furitaankiisa waxaynu ka joognaa muddo 14 sano ah. 2011-kii baynu furnay, sanadkii 14aad baynu ku guda jirnaa. 14-kaa sano waxaa ka aflaxay oo aqoon ka bartay arday kala duduwan oo qaaro inala joogaan, qaaro secondaryada ku jiraan, qaaro secondaryga kasii baxeen oo jaamacadaha ay ka baxeen, qaaro ay master bilaabeen madaxoogii. Walaalayaal, dugsigeennan markaynu aasaasaynay baahi jirtay awgeed ayaynu u aasaasnay. Runtiina waxaan isleeyahay baahidaa waddanku aqoon badan buu u baahan yahay. Intii inagaga aadanayd, intii karaankeenna waynu buuxinay, waanayna wadnaa. Insha Allahu inta dambe waxaan rajaynaynaa inaan sii dhammaystirno oo aan sii wadno.
Maanta halkan waxaynu u fadhinaa inaynu hambalyayno 70-ka arday ee halkan horteenna fadhiya, kuwaasi oo aqoontooda iyo akhlaaqdooda ay ka soo saartay 800 ee dugsiga dhigta gelinka hore. Ardaydaasi sida ay u dhan yihiin, insha Allahu kariim, waxaynu u tumi doonaa sacabka, waxaynu odhan doonaa maasha Allah, tabaaraka Allah, hambalyaynu odhan doonaa, inu hambalyayni, waayo run ahaantii ardaydani waxaa keligood loo maamuusay maanta oo looga soo xushay 800 ee arday ee dhiganaya dugsiga. Waxa weeyaan aqoontooda iyo kartidooda. Waa afarta arday, afar arday baa fasal kasta laga casuumay. Waa saddexda arday saddexda kaalmood ugu horeeya iyo kaalin akhlaaqa oo ay ka fadhiisteen guddi isugu jirta arday iyo macallimiin intaba oo loo soo xulay si heer sare ah, oo arday kasta oo fasalka fadhi fasal arday kasta fasal kasta waxaa laga soo xulay ardayga ugu akhlaaqda wanaagsanaa ama ardayda ugu akhlaaqda fiicnayd ee la isla soo qaatay macallin iyo ardayba. Kolley xafladeenani maanta keliya waa hambalyeynta iyo dabaaldegga loo qabanayo 70-ka arday ee fasalladooda ka soo dhex baxay.
Arday dhaqan toosano, dhegxuma ka ilaashano, xumanta ka dhiidhiyo, samaha lagu dhiiriyo, anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa duruus xalaal bandheensana, sunaha nebigaan dhana, sunaha nebigaan dhana. Waxaan Dhambaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqo cod baa dhignaa, dhawaaqo cod baa dhignaa. Waxaan jeclahay dhambaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqo cod baa dhignaa, dhawaaqo cod baa dhignaa. يا أمي يا الراس، يا أمي يا تاج الراس، يا أمي يا أبع الراس، يا أمي يا تاج الراس، في جنة وأمام الناس، في جنة وأمام الناس، ألبسكم رب التيجان، ألبسكم أغلى التيجان. هيا هيا يا إخواتي، انضمن على الحلقات. هيا هيا يا إخواتي، انضمن على الحلقات.
Dhowrka qodob, qodobka koowaad waa iskuulka weeyaan. Iskuulka beri beryaha ka mida baan dhigi jiray, markaa xog badan baan ka ogahay. Imikana waxaan ahay waalid ka mida waalidiinta iskuulka. Markaa iskuulka haddaan kelmad yar ka idhaahdo, iskuulku intaan anigu ogahay xaafadeennan ama magaaladaba iskuullada ugu wanaagsan buu ku jiraa marka la eego sida ay carruurta yaryar u dhisaan. Soomaalida waxay tidhahdaa haani gun bay ka tolantaa. Carruurta yaryar marka la eego, bal ka warrama carruur yaryar oo KG maraysa oo magacooga qoraysa. Iskuullada qaar haddaad tagto sigiska ayaan waxba qorin, laakiin iskuulka Timacadde KG-yadu magacooga ayay daabacaan. Taasi markhaati baan ka ahay. KG-na de way yaryar yihiinoo ilaa tamar badan iyo hawl badan iyo samir badan iyo ma garanaysaa wakti badan la geliyo mooyaane, dee qalin ay kuu qabsanayaan ma jirto. Sida loo ilaaliye haddaad bugaagtooda eegto, waxaad arkaysaa iyagoo farta ay qorayaan aad ka yaabayso. Carruuraha yaryara kale iskuullada kala dhigtaa bugaagtooda ayay googooyaan, laakiin iskuulka Timacadde maana rag iyadoo bugaagta la googoynayo, waayo waxa lagu tababaray inay buuggooga ilaaliyaan. Waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa markaa iskuulkaasi Ilaahay u keenay carruurta yaro dhisaya inay ilaashadaan oo ay hiil iyo hooba la garab taagnaadaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay.
Is short, short, short. This is fast, fast, fast. This is slow, slow, slow. This is yes, yes, yes. This is no, no, no. This
Dhalintay barbaartay, dhidibadii aqoontay, dhulka tii dhexlaysiyo dhaayihii dalkaygow. Marka hore salaan dhaba, salaan dhowrsanoo mudan, salaan aad u dhumuc weyn, salaan dhuuxa hoosiyo kuwa dhiigga qaadiyo sanbabada dhexdoodiyo lafta dhabarka raacdiyo seedahaygu dhaambiyo dhuuxiyo maqaarkiyo kasha aad ku dheer tahay kugu soo dhaweeyeen dhalin yahay guddoonsada. Marka xiga dhawaaqiyo garashada dhambaalka ah talan kaaga dhigayaa mara waaxid dhugo oo adigoo u dhaga nugul dhanna xiisa uga qaba basar iiga dhuuxo warkayuu ku dhinac marin.
Ducada marka weysada la bilaabo waxaa la odhanayaa.
Bismillah.
Ducada marka weysada la dhameeyo waxaa la odhanayaa.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Ducada marka guriga laga baxayo waxaa la odhanayaa.
بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Ducada marka guriga la gelayo waxaa la odhanayaa.
بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا.
Ducada marka roobka waxaa la odhanayaa.
اللهم صيبا نافعا.
Waxaan horta aad iyo aada ugu hambalyeynayaa ardayda soo dadaashay ee sanadka 2023-24 xafladaha iyo guulaha wanaagsan kasoo hooyay. Congratulation baan leeyahay, waanu hambalyeynayaa. Mabruuk, mabruuk.
Marka labaad, waalidiinta qiimaha iyo qaayaha leh ee intaa kusoo dadaalayay ardayda iyo macalimiinta oon aad iyo aada ugu hambalyeynayo iskuulka, macalimiinta iyo maamulka iskuulka Timacadde. Waxaan leeyahay waa iskuul aada u fiican. Waxaan leeyahay hambalyo, arday wanaagsan. Ardayda aqoon keliya lagama dhiso, waxaa laga dhisaa maskixiyan. Arday maskixiyan u dhisan, aqoon wanaagsan la siiyey, akhlaaq aad u wanaagsan leh oonan soo koobi karaynin halkan haddaan is idhaahdo maanta hal iyo laba ku qeex, aanan kuba qeexi karaynin. Waxaan leeyahay macalimiinta dadaalka iyo juhdiga siisay ee halkaa noo soo gaadhsiisay ardayda ee annaga nooga aqoonta badan leh ee nooga dadaalka badan leh, waad ku mahadsantihiin. Shukran maamul iyo macalimiinba.
Waxay tusaysaa sawirro fara badan markii aanu wax baranayay iyo maanta ubadkaygu wax bartaan oo iskuulkana wax ka dhigtaan. Ubadkii faraha badnaa halkan ka soo jeediyey midba mid buu itusayey oo xasuusinayey hal abuurnimada ku jirta iyo raganimada ka muuqata hablaha halkan ka hadlay ee ka soo jeediyey maansooyin, nashiidooyin iyo gabayo aada u qurux badan oo dhammaantoodba ay xambaarsanaayeen wixii aanu aan islaa halkan aad ka sheegtid. Ubadkaasi waxay ka hadleen muhiimadda ay waxbarashadu leedahay. Waxay ka hadleen iskuulkan wuxuu taagan yahay. Intaasina waa intaynu u nimid maanta inaynu isu tilmaanno. Waxay xasuusisay 27 sano ka hor markii anuu wax baranayay, dugsiga hoose aan ku jiray, fursaddan aadka u quruxda badan leh iyo dhismayaashan, tacliintan horumartay, adduunkan maanta maraya waxa la yidhaahdo aqliga samayska ah. Waxaa lagu tilmaamaa warbixin maanta aan shalay akhriyayey, waxaan akhriyayey barnaamijka la yidhaha ChatGPT. Waa barnaamij la yidhaha waa aqliga macmalka ah. Adduunyadu wuxuu horseedayaa baa la yidhi inay dad badan shaqada waayaan. Wuxuu horseedi doonaa in ubad badan ay ka caqli bataan waalidkood, waayo waa barnaamij markaad wax weydiiso ilbidhiqsi gudaheed kuu sheegaya natiijooyin aada u ballaadhan oon maskaxda biniaadamku qaadi karin. Waxaan halkan marka ugu horreysa hambaliyo iyo bogaadin aada u ballaadhan aan jeclahay inaan usoo jeediyo ubadka halkan maanta xafladda loo xusayo.
Habays sanoobiya macalimin habays sanoobiya halkay dhigayaan kunjeerubiyo habe niyama nin hawshayo tiimacad ku hoogtay heegadu, tiimacad ku hoogtay heegadu, duuciyo haldarda ranaadhaye, duuciyo haldarda ranaadhaye. Ardayda baxasana halbaan leenahay habla iyo wiil lashoon baryo hadafkinibar hesheen maante hore u socdo ha noqonina ee tiimacad ku hoogtay heegadu.